Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Tixdani waxay daba socotaa gabaygii Gayaan ee ay dhowaan tirisay Nimco Badre Cabdisabuub. Gabayguma dheera, balse ujeeddadiisa haddaan tiraab yar ku qeexo, laba arrin unbuu xambaarsan yahay. Hal arrin oon leeyahay Nimco inaga daa haddaanu nahay barbaartii reer Sheekh Isxaaq, iyo hal arrin oon leeyahay adigu iska daa. Aan ku horreeya halka arrin aan leeyahay annaga naga daa waxa weeye, maadaama aad ka mid tahay cadradaha ay barbaartani waacaynsanayaan ama dusha ka ilaashanayaan, haddaad maanta adigu ka dal doorsato, dee berrina qaar kalea kaa daba iman oo meelo kale iyaguna haybin, Majeerteeniya haybin, oo qaar baa ilaa Carabaha haybin doona, ee albaabka ha nagu furine naga daa. Halka arrin aan leeyahay adigu iska daana waxa weeye, Hargeyso caasimada baad ku dhalatay, ku barbaartay, maantana joogtaa. Inaad baadiyo u hanqal taagtaa iyo carri Ogaadeen kuma fiicnee, taana iska daa. Intaasunbay xambaarsan tahay, tixdina waa tan. Hagaag. Bedrey gabaygana tidhi runtii waana beegsadaye, barbaartii dalkoo idil dhammaanta umay bogine, birxadiida buu nagu noqdiyo jaciyo baaruude. Adigoo bilcaan ugu baho beledkiinuu jooga, inaad baaq bulaale u dirtaa waa Burhaan culuse. Ammaantaad bantookdiyo halkaad bahasha gaadhsiisay, ammaantaad bantookdiyo halkaad bahasha gaadhsiisay, biyo diidayay nagu ridiyo baadhitaan badane. Badane bilaaba hadduu beela kale calafku ka beegto, anoon kaba ba'ayno misana baarigula taagan, darkale tabaan darkalaan baqayaa inuu badi galaaftaaye. Buqcadda Hargeysiyo bartaa Eebbe kugu beeray, bari iyo galbeediyo adoon buura kale haybin, ayay baanasi kula dhashiyo boqorra buuxaane. Halkanaad badhaadhiyo ka heli qoys barwaaqaahe, halkanaad badhaadhiyo ka heli qoys barwaaqaahe, bandarkeena joog oo badraay baadiyaha tuur, bandarkeena joog oo badraay baadiyaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Tawakal. Waxaan rabaa inaan u jawaabo, haddii Ilaah yidhaahdo, wiilkii tiriyey gabaygii ba'layda ahaa. Jawaabtuna waxay noqonaysaa sidane, dhegeysa habboon. Badagabay baryahan kuma badnayn inaan bineeyaye, waa kaan bishii hore banadayeen ka baalmaraye, maantana balayn baa jire balantix bandheeye. Maantana balayn baa jire balantix bandheeyo. Maxamudow balayda dirtiyo maqalay baaqiye, hadalkaagu bays male markaan baadhay keligaye, hadday talaadu ka baahda waa la iska buusaye, mar haddaan bartiisi la dhigin waa barkumataale. Mar haddaan bartiisii la dhigin waa barkumataale. Basra gabayadeedii badnaa beegsi ma ahayne, bulshaday ka dhalatiyo tolkeed way u bogayaane, dookheedii hadday baadhayoy baydkan ku caddaysay, Oy barbartuu ogaadeen dhaliyo boqoradii doontay. Bari horeba guur baa u jiray labadan beeloode. Boonkaad afuuftii oo maxaa buukisaha keene? Boonkaad afuuftiyo maxaa buukisaha keenay? Iyadoo bildhaan quruxsan oo joogta baradeeda, boqol baar madow iyo intii baayir laga dhiibo, ombolaal iyo bankii faafan iyo baladadii geyno, oy dahara soo booqatay bidix ka laafyoone. Oy dahara soo booqatay bidix ka laafyoone. Ammaantay bandooqdiyo murtida waanu bogayaaye. Ammaantay bantooqdiyo murtida waanu bogayaaye. Oo biradaye lamoodiyey hablay baacu dheertaaye, bilcireed inay tahay miyaan barina ku sheege. Bilcireed inay tahay miyaan barina ku sheegay. Waan baratamayne inuu dooqu nagu beego, oo boqorku noo guuriyongeyna baradeenna, oon badhkii hadhayna soo baafino balagna loo saaro. Ninka ay bir weyn iyo ku tahay burka daagi weyday, ee arrintaa ka biyadiidayo wad baraarugiye. War Soomaalidan Ilaah badiyaye boos kastaba buuxda, boqolaal gabdhaa jooga iyo dumar baxdowgoode, midii ku bildhaan wacan adoon balaadu egaynin, ka badho ka baandhaysa waadii bahdaadiye. Ka badho ka bandhaysa waadii bahdaadiye. Afarta bayaanshaye waxaan bidix ka raacsiiyey, ogaadeenkan inuu badow yihiyo baadiya u sheegtay. Badriyo wuxuu ka jira labada baalloode, badda iyo badriga wuu dagaa baladna wuu muushe. Boolajiiska bixisidiyow baydkaad nagu cayde. Boolajiis ka bixise diiwaanku bandhigayaaye.